بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ka hormarin rabaa tafsiirka. Meelo badan baa laga dhegaystaa, dibadda iyo meel walbo. Waxaa ku yar jiraa yarkan aanu sheegaya, waxaa ku jira wax la sheegay, wax oo qosol qosol baa la geliyey tafsiirka. Arrintaasna sax ma aha. Kitaabka Ilaahay in laiskaga qosqoslo sax ma aha. Dadkaas tafsiirka ku dhex qosqoslayo Ilaahay ha ka yaabaan. Idinkana waa inaad ka goosin haddaad ka reebi kartiin. Yaa dad baa soo gelinaya. Marka dadka Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala in la qiimeeyo waayo, laakiin in lagu dhadhax qosqoslo oo la halleeyo sax maaha. Dadkaasna cuqubaa ku dhici doontaa haddayna ka joogin falkaa. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله، وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. الله سبحانه وتعالى: ولما برزوا markay u soo bannaan baxeen, lijaaluuta Jaaluut iyo wa junuudihi ciidamadiisii, qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii mu'miniinta ahaa ee Daaluud uu hoggaaminayey: rabbanaa rabbiganow, afriq shub, calaynaa korkannaga, sabran sabir nagu shub oo dagaalkaynaan ku sabirno, wathabbit sug, aqdaamanaa gumudahanadana ku sug, waxaa weeyaan jihaadka yaynan cararin, wansurnaa ilaahu nooga hiili, cala alqowmi qoom korkooda, qoomkaasoo alkaafiriina gaala ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka jawaabay. Fahazamuuhum way jebiyeen. Ilaahay baa u aqbalay ducadoodii, way jebiyeen qoomu Daaluut iyo dadkii la socday ciidamadiisii. Hum Jaaluut iyo ciidamadiisii bay jebiyeen, biidnillaahi Ilaahay idinkiisay ku jebiyeen. Waqatala waxaa dilay Daawuudu Nebi Daawuud Jaaluuta, ninka Jaaluut ahaa buu dilay wey. Waa ninka abaanduulaha ahaaba yuu ku dhuftay weeyaan. Wa aataahu Allaahu alla wuxuu siiyey Nebi Daawuud, nin yar buu ahaa, alxukma almulka mulki iyo walxikmata nabinimo ayuu siiyey. Wa callamahu Ilaahay wuxuu baray, mimaa yashaau wixii uu doonay iyuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baray Nebi Daawuud. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebiddiisa difaaciddiisa haddii lala yahay annaasa dadka uu ku reebaya, bacdahum qaarkood ka bedela, bibacdin qaarka kale, lafasadat ilardu arladii way fasahaadi laheed, walaakina Allaaha Ilaahay duu fadlin fadli mid u saaxiiba weeyaan, cala alcaalamiina caalamiinta uu ku tafadulay wey. Walamaa barazuu lijaaluuta wey. Waxaan soo marnay ninkii ahaa Daaluut, waa kii la magacaabay oo la oggolaaday oo la soo raacay dadka oo iska qowqaagi ahaa oo aan diinta haysanin. Waa kay iska gadoomeen, biyahana cabina aad ha u cabin markii la yidhi waa kay cabeen. Waan soo marnay fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum. Marka kuwana markay meesha yimaadeenoo ciidanka liska hor imaaday, waa kay yidhaahdeen: ciidankan anagu maba bardhi karnaba, laa daaqatana alyawma bijaaluuta wa junuudi. Dadka jilbaha u laabtay waa intii mu'miniinta ahaa waay. Intiiba had Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey inay marka ay iska hor yimaadeen ay jebiyeenba. Walamaa barazuu markay u soo bannaan, barazuu faacilka waxaa weeyaan Daaluut iyo ciidamadiisii wey. Markay u soo bannaan baxeen lijaaluuta, Jaaluut waa ninka ciidamada gaalkii, iyo wa junuudihi ciidamadiisii markay u soo bannaan baxeen, qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii: Ilaahay bay baryeen, saddex bay Ilaahay ka baryeen subxaanahu wa tacaala. Saddexda Ilaahay ay ka baryeen: rabbanaa, rabbiganow, afriq, shub, calaynaa, dushannada, sabran, sabir iyo adkaysi nagu shub, wathabbit, laba, wathabbit, sug, aqdaamanaa, gumudahanagana ku sug dagaalka, yaynan cararin. Tan saddexaad, wansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi, qowm alkaafiriina, gaalaa. Saddexdaas Ilaahay weydiisteen subxaana wa tacaala. Waana meesha ay ku wey wakhtigaas waa wakhti mustajaabu dacwo ahoo waxaa weeyaan waa wakhti dagaalkii la hortaagan yahay oo ciidamadii gaaladina ay soo fakadeen, kuwanna 300 keli weeyaan ay ka hortageen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala coonkiisa iyo kaalmeyntiisa waxaa weeye addoommihii sabir buu Ilaahay ku shubay subxaanahu wa tacaala. Fahazamuuhum, way jebiyeen buu dha Ilaahay. Fahazamuuhum, way jebiyeen waxaa weeyaan mu'miniintii, hum ciidamadii Jaaluut iyo ciidamadii uu watay way jebiyeen buu dha Alla subxaanahu wa tacaala. Dadkii yaraabaa ciidamo intaasoo kun ah bay jebiyeen biidni illaah, idinka Ilaahay bay ku jebiyeen subxaanahu wa tacaala, idinka Ilaahay bay ku jebiyeen. Meeshaa waxaa laga qaadan bay dhaheen culimmada Jaaluut iyo ciidamadiisu inay gaalo ahaayeen. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin waaye, inay gaalo ahaayeen yaa halkaa laga qaada. Ilaahayna wuu aqbalay ducadoodii, asbaabtu bayna la yimaadeen oo keenaysa waxaa weeyaan aqbalka. Fahazamuuhum, way jebiyeen dadkii mu'miniinta ahaa, hum Jaaluut iyo waxaa weeye ciidamadiisa, biidnillaahi, Ilaahay idinkiisay ku jebiyeen. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta wey. Marka Nebi Daawuud oo wiil dhallinyaro ah, waxaa la yidhahdaa Nebi Daawuud abihi waxaa la yidhahdaa Nebi Daawuud binu Iisha baa la yidhahdaa, binu Iisha yaa la yidhahdaa. Marka nabigaas Nebi Daawuud iyo aabbihiisana ciidankuu ku jiraa, nin yarna way, nin yar waay oo dhallinyaro ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waagii hore waxaa jiri jirta hataa fii cahdi saxaaba waxa la yidhaahdo mubaarasa. Mubaarasadu waxaa weeye labada ciidan markay iska hor yimaadaan, idinkana ciidan soo bixi, annagana ciidan baan bixinayna, saddex saddex iyo intay noqotaba meesha bannaankaasaa lagu dagaalamay, sayfaf baa laisku qaadan. Mubaarasada dadka lagaga reeyo waxaa weeyaan bas wey, ciidankaa wuu jabe wey. Nabilaahi Daawuud oo nin yar ah ubaa mubaarasada gale un nay unbuu yidhi un maba ka joojininba ninka ciidamada wato laba keli la'aa ooba kibir iyo muxuu ahay Ilaahay muxuu aha la keli lahaa yuu afka dhugu geliyo wey. Sidii nimankii Beder, Abujahal oo la joojin la'yahu, oo la joojin la'yaha, wiilasha waad ogtihiin nimanka dileen wiilal yar yar bay ahaayeen, Ibnay Cafraa waaye yaa dileen waaye. Marka meesha Nebi Daawuud waa qatala, Ilaah baa sheegay subxaana wa tacaala, qatala Daawuudu, Daawuud wuxuu dilay Jaaluuta buu dilay wey. Waa manqab weyn wey. Ilaa waaga iyo waaga waa kan la sheegayo oo sidan loo sheegayo Nebi Daawuud waaye. Jihaadka meelahan ma aha. Wa aataahu llah, markiiba Ilaahay baa calay masaari Nebi Daawuud. Wa aataahu Allahu, Allah siiyey, almulka, mulki iyo walxikma oo nabinimo ah. Wa callamahu, Allah wuxuuna baray, mimaa yashaa, wixii uu doono. Intaasoo haddana waxa weeyaan waa kii cambuurbireedkii, mantiqa tayrkii, waxyaalaha Nabi Daawuud intee wey. Wacallamnaahu sancata labuusa lakum, Ilaahay baa ku yaab subxaanahu wa tacaala. Waalanaa lahu alxadiida, waxaasoo dhan baa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Marka reer Banu Israa'iilku waa kaan sheegnay, dadna waxa weeyaan muluugta la siinaayey, dadna waxa weeyaan nabinimada. Nebi Daawud isagoo la iskugu daray wey. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa aataahu Allahu almulka waalxikma, waa la iskugu daray weeyaan. Wacallamahu mima yashaa, maxay wuxuu soo gelbiyey? Wax guul weyn yuu soo gelbiye weeyaan. Fajamaca Allahu lahu, Ilaahay wuxuu u jamciyey almulka walnubuwa yuu u jamciyey. Hadda ka hor Banu Israa'iilka labada wax qaadanaya ma jirin waaye. Markaasu Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walowlaa dafcu llaahi.
Ilaahay difaacidiisa haddii lala yahay annaasa dadka uu ku difaacayo bacdahum qaarkooda bibacdin qaarka kale wey, lafasadat alardu, ardaa fasahaad laheed wey. Hadda Jaaluut iyo ciidamadiisii haddaan kuwan mu'miniinta laga horgeynin oo lagu jebinin, waxay dunida qasi lahaayeen, masaajidihii waa la jijibin lahaa, wax walbo dhan waa la kharibi lahaa, waxaa la banaysan lahaa waxwaaye wax muxaramaad kulle muxuu ahay muqadisaad ah yaa la banaysan lahaa, oo wax walbo dhan baa ibir laga dhigi lahaa. Marka Ilaahay subxaana qolo markay kibirtaba qolo kale Ilaahay ku jibin subxaanahu wa tacaala, yaa qolaa Ilaahay ku jibin. Hadda waxaan aad markaan aayadahan fiirinayey, waxaa qalbiga aad igaga soo dhacay dowladda dhanneed ee Maraykanka lahayd, adduunka o dhan baan xukumaani, adduunka o dhan baan see dareeyey, oo ninkii juudhaho dhaladan kaga istaagi yaa dowladda oo shiico yar ah yaa tub iska yeeshi karan baa oo la baabi'iyey oo meel hadda lagu cararo laleeyahay. Walowlaa dafcullaahida waatan wey. Marka masdarun mudaafun lifaacilihi baa la yidhahdaa, almuctamil limafcuulihi. Walowlaa dafcullaahi, alla reebidiisa haddii laleeyahay annaasa dadka uu ku dafcinayo ku reebayo bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale, oo qolaba markay kibirtaba kuwa kale Ilaahay uu ku jebinayo, haddaynan jirin way jirta e lafasadat alardu, arlada baa fasahaadi laheed wey, wax fara badan baa qasmi lahaa. Walaakina Allaha Ilaahay duu fadlin, fadli mid u saaxiiba weeyaan. Fadligaasna waxaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyeyba jihaad waay, waa fadli weyn waay. Jihaad buu Ilaahay jideeyey subxaanah oo sacaadatu dunya waalaakhira ah, oo liibaan dadka ugu jiro weeyaan. Iyo muxuu ahaa jihaadkaas waxaa ka dhalani dhulka in si fiican loo dego, muxuu ahaay ama asbaabta ama garta ama kuwii idin garanayninba nabadgelyo marka ay dhalato wey. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu, walaakina Allaha Ilaahay duu fadlin, fadli mid u saaxiiba weeye, cala alcaalamiina, caalamiinta uu ku tafadula weeyaan. Oo fadligaasna waxaa weeye Alle subxaana wa tacaala jihaadka uu fasaxayba uu jideeyey. Tilka taas aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeyaan. Natluuhaa xaala aan akhrinayno oon ka qisoonayno haa aayaadkaasi calayka nabigow dushaada bilxaqi, xaq xaalaan ku dheehannahay. Wa innaka adiga la min almursaliina baad ka mid tahay Nabi Maxamedow waay, mursaliinta la diray baad ka mid tahay. Wuxuu Ilaahay leeyahay tilka taas aayaatullah, aayaadka Ilaahay weeyaan. Aayaadkana waxaa weeye qisadii laga soo bilaabo qoladii baxeenay ee ka carareen daacuunka oo Ilaahay laayay haddana la soo nooleeyey, qoladii kale ee muxuu ahay ree Banu Israa'iilka kale ee kulli Daaluut iyo muxuu ahayey Jaaluuta macnii Daa'uud dile iyo qisooyinka intaas kusoo duuduub. Tilka taas ismishaaraha aayaatullahi, Ilaahay aayaadkiisa weeye. Natluuha xaalaan akhrinayno ha aayaadka calayka korkaagaan ku akhrinaynaa. Marka taa waxay ku tusin nabiga nebinimadiisa wey, risaaladii weeyaan. Maxaa yeelay qarni aan dhoweyn buu nabiga ka sheekaynaya calayhi salatu salaam, uu leeyahay waxaanaa jira, waxaanaa jira wey, waa qiso bilxaqi, xaqnimo weeye. Wa innaka adiga la min almursaliina, kuwa mursaliinta la diraad ka mid tahay wey. Markay yidhaahdeen mushrikiintii lasta mursalan, nin la diray mursal ma tihid, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku difaacay. Wa innaka la min almursaliina budha Ilaahay, towkiid labaa la geliye waaye. Tilka taas alrusulu ee rusushaihi fadalnaa waan fadilnay bacdahum qaarkooda calaa bacdin qaarka kalean ka fadilnay. Minhum waxaa ka mida rususha Ilaahay man baa ka mida kallama Allaahu Ilaahay uu la hadlay, Nabi Muusa ka mida. Wa rafaca Ilaahay kor buu u qaaday bacdahum qaarkooda nabiyaasha. Nabi Maxamed bay ku fasiraan macnaha bacdahum qaarkooda darajaatin darajooyin buu hor u qaaday wey. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin ti weeyaane. Ilaah wuxuu leeyahay wa aataynaa waan siinay Ciisaa Nabi Ciise, Ciisihii ibna Maryama ahaa, albayinaati mucjizooyin cadcad baan siinay. Wa ayadnaahu waxaan ku taageernoon ku xoojinnay biruuxi alqudusi, ruuxdii dahirneeda waa Jibriil weeyaane. Walow shaa Allahu Ilaahay hadduu dooni lahaa hidaayat annaas jamiican weeyaane, maqtataluu ma isdagaalam maqtatala Walow shaaa Allaahu, Alla hadduu dooni lahaa, maqtatala aladiina, kuwa mayna dagaalameen, min bacdihim, rususha ka dambeeyeen, min bacdi maa, muddo gadaasheed mayna dagaalameen, jaa'atum, ay u timid, albayinaatu, mucjizooyin cadcad ay u timid, walaakin ikhtalafuuse way iskhilaafeen, mashii'ada Ilaahay weeyaane. Fa minhum, dadka waxaa ka mid a, man aamana, cid rumaysay oo iimaan la timid, wa minhum, waxaa kaloo ka mid a, man kafara, cid gaalowday, sida nasaaradii oo nasaaradii iyo wixii lamid weeyaane. Walow shaa Allah, tawkiid waaye, walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maqtataluu, maynan dagaalameen, walaakina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuu fali, maa yuriidu, wax alla wuxuu doono buu Ilaahay samayni subxaanahu wa tacaala. Ninna towxiidku ku sugi, ninna khidlaan iyo muxuu ahay towxiidkaana garamarini wey. Ilee naar iyo janno Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala. Naartaa dad baa loo rabaa, naarta dad baa loo rabaa, dadki meeshana laga soo dhex saaray. Marka Alle wuxuu leeyahay: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Waa juskii saddexaad weeye. Wuxuu Ilaahay leeyahay juskii labaad baa miya hey kisa haa sax waaye. Tilka taas arrusul, tilka mubtada wey, arrusulna waad ku tasifaynaysaa, fadalnaa waa qabaray. Markaa tilka taas buu dhe Ilaahay, arrusul ee rususha ah. Marka tilka intee la ishaaraya? Intuu Ilaahay subxaanahu wa innaka la min almursaliina Ilaahay. Marka wa innaka la min almursaliina waaba aayadda ku xigtee. Marka ismishaarahan fog maxaa Ilaahay loo fogeeyey? Darajada ambiyada ay leedahay, ambiyada darajo koray leedahay. Marka tilka taas oo ambiyada arrusul ee rususha ah, fadalnaa, waan fadilnay, bacdahum, qaarkooda, calaa bacdin, qaarka kale wey. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigaa iga fadilina buu dhihi jiray Rasuul sala Allahu calayh wasalam. Marka wa innaka la min almursaliina baa Ilaahay yidhi. Taa waxay ku tusi shahaada in nabiga calayhi salaatu wasalaam min Allaahi lirasuulihi, Alla inuu soo dirayba. Wa innaka la min almursaliina daa wey. Markaas haddana tilka taas oo rususha, haddana arrusul ee rususha, Nabi Maxamedna uu ku jiraa, fadalnaa, waan fadilnay, bacdahum, qaarkooda, calaa bacdin, qaarka kale aan ka fadilnay. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdaan culimmada xagga nabinimada risaalada waa isku si, risaalada ma kala xoog badno, risaalada waa isku si waaye, soo ma garanaysid? Laakiin tafdiil kalaa jira. Nin baa Ilaahay la hadla, Qur-aankuu sheegayaa. Nin baa macnaha Nabiyullaahi Ciisaa jiray oo hataa dadkii dhintay soo Ilaahay biidnillaahi ku soo bixiyey, kii akmihi kii. Marka tafdiiliyada waa xaggaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay minhum, rususha waayu ka mid ahaaday, man baa ka mid a kallama Allaahu, Alla la hadlay, wa kallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay Nabi Muuse waa la hadlay wey. Wa rafaca, kuu kor qaaday, bacdahum, rususha qaarkood, darajaati, darajooyin buu kor u qaaday, calaa kayrihim buu ka dulqaaday wey. Waa ka weeyaan. Marka waxay ku tafsiiraan sida hadda sheekha hadda kitaabkan aan hayo waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Marka waxay yidhaahdeen darajaad baa Ilaahay yidhi wey. Waa bicumuumi dacwa. Nabiga calayh salaam dacwadiisa caam waay. Nabiyaasha kale waxaa jirtay saddex nabi adduunka iskugu imaadeen, ninba qoys loo diray, laakiin nabiga calayh salaam keligii wey. Risaaladiis marka xoog bay leedahay wey. Wax kaloo galaa ka soo riixin maba jiroba, qiyaamada un wey. Waa tahay. Marka taa iyada waa sidaa weeyaan, waana nabiyaashaaba lagu khatimay asaga. Midda kale, nabiga Ilaahay oo tafdiilkan Alla siiyey baa Ilaahay nagu soo hagaajiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nagu soo hagaajiye wey rasuulka sala Allahu alay wasalam. Ninka ka faa'iidaysan waayo inkaaraa ku dhacday wey, oo waddadiisa qaban waayo wey. Waxaa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka kitaabahoo dhan nasakhe, kitaabada horreeyeen oo dhan nasakhe oo ugu sarreeyo, haddana Ilaahay nagu soo toosiyey subxaana. Marka tafdiiliyo fara badan, ummaddana ummad khayriyuna Ilaahay ku sheegay, kuntum khayra ummatin. Marka haddii laga faa'iidaysan waayo oo ciqaab la muto, waxaa weeye adaa isku ciyaartay wey. Wataa weeyaan. Warafaca, Ilaahay wuu kor qaaday, bacdahum, qaarkood nabiyaasha, darajaatan, darajooyin buu kor qaaday. Nebi Maxamed baa lagu tafsiiray. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisaa, Nabi Ciise.
Ciise ibna Maryama ahaa albayinaati, mucjizooyin cadaad baan siina wey. Meeshan waxaa laga qaadan bay yidhaahdeen, hadda Nabi Ciise waxa weeyaan hooyo unbuu leeyahay, aabba ma laha. Marka hooyihiisaa loogu magacdari Ciisa ibna Maryama, waa ka Qur-aanka, Ciisa ibna Maryama albayinaati baan siina wey. Marka cunuga aabbihii aan la garanaynin aabba kale looguma magacaabi karo, mamnuuc waaye, mamnuuc waaye. Waxyaala oo ma banaano ibnu dadka leeyahay waxyaala la sheego cunugan anaa dhale uusan dhalin, ama waxyaala aad u qaab daran, sax ma aha. Ama gabar la arka inay fasahaadsanto oo caloosha ilmaha ugu jiraan la ninkaaxi la leeyahay cunuga anaa dhalay, waxyaalahaas wax bannaan ma aha, saxna ma aha. Cunugaa ma aadan dhalin, haddaad dhimatana kuma dhaxlaayo, ilmahaadana ka mid ma aho, cunug kale waayo. Marka masaladaas masalo socon karto ma aha. Waa dadkeennana, laakiin waxa weeyaan waa liska sheegtaa, arrintaasna sax maaha. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisa ibna Maryama albayinaati, mucjizooyin cadaad baan siinay. Waxay yidhaahdaan nebiyaasha Ilaahay marka Ilaahay soo dirayo oo meesha laga soo saarayo, bulshadaas waxa ay ku sarrayso yaa nabigaa lagu afjaraa, nabigaasaa lagu afjari wey. Nabiyullaahi Muuse markuu Ilaahay soo dirayey, waxaa faa'iq ahaa waxaan sixirka la yidhaahdo, sixirkaasaa u didaayo, geedahana la dhaqaajinayo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ul buu soo siiyey Nabi Muuse, oshibaa sixirka cuniba eber ka dhigtay wey, afka la qaaday oo abeesan noqonin, dhulku baa la dhigi un. Waa mucjiza Ilaahay subxaana wa tacaala. Masaladaas waxaad ogaataan, shaygan adi sida uu kula yuhu waxaa weeyaan si ka bedelay inay egta inay ka taha la arka shaygan. Maxaa Nabi Muuse ul buu watay, ushi maxay isku rogtay? Abeeso wey. Waa awoodda Ilaahay fi subxaanahu. Marka shaygan adihaas ku hadlaynin, maxaa yeelay geedahan dab baa ku jira. Marka waa kii lagu afjaray Nabi Muuse wey. Waxaa kale Nabiyullaahi Ciise, waa kan Ilaahay leeyahay: wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati wa ayadnaahu biruuxin, mucjizaan siinuuna Ilaahay. Nabiyullaahi Ciise markuu Alla soo bixinaayey, maxaa bulshadaasi kor jiray? Waxyaalahan ay yidhaahdaan caafimaadka ee dhakhtarada, dadka takhaatiirta yaa aad u sarreeyeen. Nabiyullaahi Ciisa lagu afjaray wey. Dadka akmaha ah iyo abraska iyo dadka cudurrada khatarta qabo, takhaatiirta kari waayeen, Nabi Ciise saawan buu u taaban wey. Almasiix saawan buu u taaban, muluq wey, wuu sii dhaqaajin. Hataa waxa weye ruux dhintubu soo saarayba biidni Illaahi. Waa mucjisaa iyadana waaye. Kaasna sidaa weeyaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markii Alla soo saaraayey, waxyaalahan ay yidhaahdeen balaaqada, fasaaxada yaa xadka ka baxsaneed wey, oo ninka intuu istaago iyo khudbo intuu bilaabo 6 saac buu kelima haddaay uu ku hadlay uusan ku hadli karin, oo laleeyahay fasaxadooda way hallowday, qaabka isku saaray iyo kaala macnaha aad la yaabayso. Marka rasuulka kitaabka Qur-aankaa loo soo dhiibay, waxa walba oo dhanba Qur-aankii baa eber ka dhigayba, ay la yaabeenba. Marka sidaa weeyaan. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisa, Ciise ibna Maryama aha, albayinaati. Marka Ciisa mafcuulka hore wey, albayinaat mafcuul thaaniga weeyaan. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay, hu Nabiyullaahi Ciise, biruuxi lqudusi baan ku xoojinay. Walow shaa Allahu, Alla hadduu dooni lahaa, maqtatala aladiina, kuwii may dagaalameen, min bacdihim, rususha gadaashooda wey. Dadkan dagaalami muxuu yahay? Macnaha waxaa weeye, hadduu Ilaahay doon lahaa ummadda hal, ummadda hal buu ka dhigi lahaa, towxiidkaasuu Ilaahay uu ku wada hanuunin lahaa, wax iska hor imaan lahaa uma jiro. Dagaalka wuxuu ka imaanay dadna iimaankaasu u dagaalamayaa, dadna kufrinimo iyo gaalnimo u dagaalamaya ya, dadna kitaabka Ilaahay buu difaacayaa, dadna shaydaan iyo muxuu ahay wax daran bay difaacayeen. Marka dagaalka meeshaasu ka imaan oo waa la kala dhaqaaqi wey. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, hidaayat annaasi jamiican, ada Ilaahay ma doonin, ila meeshii waxaa la rabaa naartan iyo jannadan in la kala xareeyo, dad lagu kala xareeyo. Maqtatala aladiina, kumay dagaalameen, min bacdihim, kuwaa ka dambeeyeen. Marka min bacdihim waa la jamciyey. Saddex nabi baana Ilaahay soo sheegay subxaanahu wa tacaala: Nabiyullaahi Muuse iyo nabi oo warafacnaa bacdahum darajaatin oo Nabi Maxamed lagu fasiray, iyo Nabi Ciise waaye.
Marka ma saddexdooda min bacdihim, saddexdaa nabi gadaashood may dagaalameen miyaa lagu wadaa, mise tilka rusulu jamacaas? Marka waxay yidhahdaan jamaca yuu noqon. Markaa min bacdihim, rusushi oo dhan gadaashooda lama dagaalameen. Min bacdi maa muddo gadaasheeda may dagaalameen, jaacatum ay u timid albayinaatu wey, walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa khilaafkii waa kani, fa minhum dadkii waxaa ka mida man aamana, cid rumaysay Ilaahay weeyaan, iimaan qaadatay. Wa minhum waxaa ka mida man kafara wey. Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala, dadna iimaan bay ku dhimanaysaa, dadna gaalnimay ku dhimanhayaan wey. Waa masale weyn waaye. Ilaahay marka khaatumada ugu daran weeyaane. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maqtataluu, mayna dagaalameen, walaakin Allaha Ilaahay yafcalu, wuu fali, maa yuriidu, wuxuu doono. Kuna Ilaahay hanuunka iimaankii buu gelini, kuna waxaa weeyaan hanuunka uu Ilaahay u diiday subxaana. Marka sidaa weeyaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waalidkiisa Abu Taalib ahaa iyo Cabdulmutalibba gaalnimay ku dhinteen, iyo aabbihii iyo hooyadiiba. Markaa dafeeri, markaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa yaa xukumayba. Walow shaa, walaakin Allah yafcalu maa yuriid. Waka yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu alla rumeeyeeno, anfiquu bixiya, mimaa waxa rasaqnaakum aan idinku arsuqnay wax ka bixiya, min qabli an yaatiya, intuusan imaanin horteed, yowmun maalin, maalintaasoo laa beycun wax furasho ah fiihi dhexdiisa uu ahaanin, walaa khullatun waday iyo saaxiibnimona aunan ahaanin, walaa shafaacatun wax argeeya biduuni idnin wey ayagana uu ahaanin maalintaa intuusan imaanin. War wax sadaqaysto, wax baxsado, Ilaahay ugu dhowaada. Waalkaafiruuna, gaalada oo Ilaahay ku kufriyeen, wixii lagu waajibiyey ku kufriyeen, hum ayaga unba addaalimuuna, kuwa dulmiyey naftooda ah. Dulmigana waxaa weeyaan shay meeshii u ahaa meel aan ahayn la dejiyey, cibaadadii la reebay Ilaahay inay siiyaan bay meel kale u weeleene. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaana, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyanoo dadka muminiinta lala hadlaya, anfiquu bixiya. Waxay yidhaahdaan anfiquu ficil mutacadi weeyaan, mafcuulkana waa xadfan yahay. Maxaa waxay yidhaahdaan xudifa almafcuulu yufiidu alcumuum baa la dhahaa. Macnaha waxaa weye mafcuulka marka la xadfo cumuum buu keeni weeyaan. Anfiquu buu Ilaahay, meeshuu keliba maba aho, meeshuu keli maaha. Sikadii baa soo geli, sadaqadii baa soo geli, sadaqadii oo faraaqee leh, ruux baahan aad aragtay wax baa ku tuurtay, cid si kale aad aragtay wax baa Ilaahay dartii ugu dhowaatay, dacwadii baad ku kaalmaysay. Marka anfiquudii ma soo koobi kartid, meeshaa keli ma dhihi kartid. Macnaha cumuumkiiba iyuu keeni marka mafcuulka la xadfay. Anfiquu bixiya waana amar weeyaan. Mimaa marka shay-an shay bixiya, macnaha iska soo geli, oo mimaa kii kamida rasaqnaakum aan idinku arsuqnay wax ka bixiyo dheh Ilaahay, sadaqaysta wax waaye. Waata Ilaahay marka min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin, yowmun maalin laa baycun wax furasho ah fii dhexdii uu ahaanin. Milyan kasta haddaad wadato, Ilaahu milyankan hoo ahe afi aanan laga yeelaynin waayo. Midda kale horta waxaa isweydiine, milyanka horta inteed ka heli? Qabriga baad gashee, milyan inteed ka heli? Waa mid waxaa la yidhahdaa maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiilun baa la yidhahdaa. Horta milyankii baabad helayninba waa mid, haddana fardan wa taqdiiranba waabad hesho oo wiilashaadaabaa kuwa baariyay ahaayeene, inkastoo ay bannaaneen yaa milyan jeeb kuu sii geliyey. Hadduu xag iskaga honge baa lagu yiri, haddayba jirtaba yaa qaadan waay, haddana Ilaahay maa qaadan oo haddana tirsani, iyadana waa tu kale, labada meelba ma soconayso way. Marka Allah wuxuu leeyahay war wax baxsada intaad nooshihiin, waxa Ilaahay aad ugu dhowaataan. Maxaa yeelay Ilaahay naxariistiisu meelay kuu soo maray adima garanaysid. Shay khayr yar ha ka tegin, walkalimatu tayba maca sadaqa, shay yar ha ka tegin. Maxaa yeelay ay oo ey ah kelbi oo ooman yacni Ilaahay naxariistii u soo mariyo janno ku galay. Gabarna iyadana saasoo kale, weliba zaaniyad ahayd, ayadana saasoo kale Ilaahay ugu naxariis subxaana wa tacaala.
Marka Allah wuxuu leeyahay anfiquu bixiya mimaa waxa minta mimaadaas waa tabciidi weeyaan, xoolahoo dhan bixi laguma laho. Mimaa xoolaha rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Midda kale, Alla subxaana wa tacaala xoolahan adi maadka adi Ilaahay baa ku siiyey, anaa kugu arsuqunay. Ilaahay xoolahanaa ku siiyey, aniga ku siiyey, haddana jannada igaga gado. Waa midda aad looyey. Waxaa kaloo ballanqaad meeshan iyadana aa Ilaahayga ku siiyaa ku leh wax bixi, haddana Ilaahay wuu ku siin wey. Macnaha haddaad bixiso waan kaa goosan ma aha, saasay noqonaysaa. Min qabli an yaatiya, intuusan imaanin, yowmun maalin wey, laa baycun wax beecihii iyo madax furashadii fiihi yoomkaa ma jiri doono weeyaan. Walaa khullatun, ilaan sadaqadaada yaa hadhowta hoos harsan doontaa. Haa, toddobada Ilaahay u harayni doono waxaa ka mid ah warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha, xadiiskaasuu ahaa. Marka walaa khulla wadayna aan jiri doonin. Khullada waxaa la yidhahdaa ruuxa saaxiibtada hoose wey. Khulla alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Walaa shafaacatun, wax argana aan dhici jiri doonin oo ruux iska argeyn karo oo shafaaco qaad karo. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, oo in lagu idmo mooyaane ruux shafaaco qaadi karo maya wey. Ilahay idinkii weeyaan, shafaacada gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Faqul lilaahi shafaacatu jamiican. Marka Allah wuxuu yidhi subxaana: waalkaafiruuna, kuwa gaalada Ilaahay ku kufriyeen, hum ayagoo unbaa aldaalimuuna awey. Jumlada macrifo darafeen waaye, xasri bay faa'iideynaysaa. Ninka la yidhaahdo Cataa binu Diinaar baa wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii qaala waalkaafiruuna hum aldaalimuun walam yaqul illaahu waaldaalimuuna hum alkaafiruun. Ma dhihin Ilaahay. Muxuu Ilaahay yidhi? Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Haddii la dhihi lahaa waaldaalimuuna, kuwa daalimiinta, hum alkaafiruuna, cid fakan lahaydba maba jiro, cid aan oo dulmi marka gaalnimo aad ku dhicibo. Laakiin muxuu Ilaahay yidhi? Gaalada unbaa dhaalimiina buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baan ku mahadinaynaa buu dhihi jiray. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada, hum ayaga unbaa aldaalimuun, kuwa daalimiina weeyaan. Allaahu Ilaahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alxayu waa Allaha noloshiisa daa'im oo baaqi ah. Alqayuumu, Allaha u taagni badan weeye naftiisa iyo keyrkiisaba. Laa taakhuduhu, Alla ma qabato, sinatun lulmo, walaa noomun iyo hurdo. Lahu Ilaahay waxaa u sugan maa fi samaawaati, cirarka waxaa ku jira, iyo wamaa fil ardi, dhulka waxa jooga oo makhluuqa, mulkan iyo wa khalqan iyo cabiidanba. Man waa kuma daaka alladii waa midka yashfacu argeyni cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidni, idanka Ilaahay mooyaane. Cid argeyn karto ma jiro ilaa idanka Ilaahay mooyaane, hataa Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Yaclamu Alla wuxuu og yahay maa fi samaawaati, cirarka waxaa ku sugan. Yaclamu Alla wuxuu og yahayne maa bayna aydiihim, hortooda dadka makhluuqa waxa ah, iyo maa khalfahum, gadaashooda waxa ah wey. Walaa yuxiituuna, ma koobi karaan, bishayin shay oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa cid koobi karta ma laha wey. Laa yaclamuuna shayan min macluumaatihi ilaa bimaa shaaa, wixii Ilaahay uu doono inuu ogeysiiyo mooyaane. Sida nabiyaasha waxyaala la ogeysiiyaa jirtaa nabiyaashu wey, Ilaahay baa ogeysiiyey subxaana. Wasica wuu waasac noqday kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa, asamaawaati, samaawaadka, waalard wuu u waasac noqdo, uu ka wen yahay. Kursigaa ka weyn samaawaadka arlada laisku darayba. Alla saasuu leeyahay subxaanahu. Walaa ya-uuduhu, ma cusleeyo oo ma liido, ma liico, hu oo Ilaahay, xifduhumaa, xifdintooda, samaawaadka arlada iyo kursiga waxaasoo dhanba wax Ilaahay uu culaysiinaya ma uu jiro weeyaan. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, waa Allaha sarreeya, alcadiimu ee weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadani waad garanaysaa, Aayatulkursiyi baa loo yaqaanaa. Aayatulkursiyi waa aayad weyn. Qur-aanka waxay yidhaahdaan Suurad marka la yidhaahdo waxaa u fadli badan suurat alfaatixa, yaa u fadli badan oo u weyn, acdamu suura weeyaan. Laakiin aayad aayad marka la yidhaahdo, aayadda u weyn waatan weeyaan, aayat alkursiyi wey aayaddan weeyaan. Aayaddan fiihi baraka. Waxay yidhaahdaan 10 jumlo baa suuraddan ka kooban. Horta suuradda min awaliha ilaa aakhiriha Alle subxaana wa tacaala bay ka hadli wey. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Waxaa kale waxay yidhaahdaan asmaa'ul acdam baa ku jira. Asmaa'ul acdam salaadaha dabadooda way jidaysanta in la akhriyo. Rasuulkana calayhi salaatu salaam ninkii suuradda aayaddan laasimo, jannada waxaa ka xigtaa geeridiisa. Wax fudud ma aha. Guriga lagu akhriyo shaydaan ma soo gelayo. Waad garanaysaan, fiihi fadaa'il kaiira, lama soo koobi karo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala 10 jumlo yaa ay ka kooban tahay, 15 damiir baa ku jiraan oo Ilaahay keli u noqon subxaanahu bas. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, taa weeyaan. Marka hataa Abu Hureyra waa kii xadiidkii bixifdi zakaata Ramadaan, waa kii loo uu nabigu u xil saaray ilan zakaatu fitriga waa la aruurin jiray fii axdi nebi, hal meel baa laiskugu geyn, markaasuu nabiga qaybin. Markaasuu Abu Hureyra u xil saaro yidhi: "Xifdi meesha, ilaali." Nin socdaa u imaada, waana shaydaanba. Markaasuu intuu meesha galo uyuuba gurtaba alaabti, timirta iyo wixaasoo guranhayo dhab buu qabtay. Arbu wuxuu yidhi: "Niyo waan baahanahay, ciyaal badanna waan leeyahay." Marka asaga Abu Hureyra wuxuu leeyahay: "Nabigaan kuu geyn, gacantaa lagaa goyn, tuug baa ta, niyow isii daa kan." Markaasuu uu iska sii daayay, ilmaha baahi ay haysaa buu dhahay, uu iska sii daayey. Salaadii waag markuu beri, nabigu wuxuu yidhi: "Maa facala asiiruka albaarixa?" Hataa aan xalay tuugaa ii imaado nabigu wuxuu dhihi, nabigaaba waxyi baa kusoo degay: "Asiirka maxaa isku fasheen?" Nabigu nin baa ii imaado, uu i barbaryay, ciyaal baan leeyahay, waan baahan, waa iska sii daayay, waa u naxariistay, faraximtuhu. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Been waa kaduub wey, caawna wuu kugu soo noqon doonaa." Marka habeenkiisa wuu soo noqday, haddana wuu calaacalay. Habeenkii saddexaad wuxuu dhahay: "Laakiin kuma sii daayna, xaaraan bay ka tahay, rasuulka kuu geyn." Wuxuu yidhi: "Aayad baan ku bari oo haddaad akhrisato shaydaan uu kuu soo dhowaanaynin, wax kuu soo dhowaani jirin oo Ilaahay uu ku xifdin." Saxaabadana hadda khayrkay aad u jeclaayeen. Ii sheeg. Aayatul Kursiyu akhriyo, shaydaankii baaba akhriyaba. Oo Abu Hureyra habeenka marka muu akhrinin miya? Maxay shaydaanka soo dhowaaday? Marka guriga lagu akhriyo markaas seexana waxaa jidaysan aayadan aad akhriso dhag bas, kalaamka kugu dambayso ay ahaato. Hataag ma yeelna annaga annagoo telefoonka fiirinayno oo khadka la galay baad sidaa ku hurdi. Subxaan Allah. Marka waxaa qalal baa ku qabanayo, caawa oo dhan raaxa ma helaysid. Laakiin haddaa intaa isku akhriso suuraddan ay akhrisato aayaddan, maasha Allah, aayad fiihi faa'ida kathiira, asmaada Ilaahay, uluuhiyada iyo sifaadkii iyo rububiyadii kulli way ku wada jirtaa wey, aayadan ay ku wada jirtaa. Marka mutaabaqa iyo waxyaalaha ay yidhaahdaan kulli way ku sugan tahay. Calaa kulli xaal, marka bal tafsiirkeeda aan fiirino. Allahu Ilaahay laa ila marka saddex aayadood, saddex suuradood yaa Alxayu Alqayuum ku jira Qur-aanka Kariimka ah, saddex meelood, waana asmaa'ul acdam wey. Haddii Ilaahay lagu baryo bes waaye, Ilaahay waa ku ajiibi subxaana wa tacaala. Tan waa aayaddan mid weeyaan, Aayatulkursiy. Tan labaad waxaa weeyaan suurata Alcimraan bilowgeeda, alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Tan saddexaad waxaa weeye suuratu Daaha, wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Mid kale Qur-aanka uma jirto weeyaan. Cumar Alkhadaab wuxuu akhrin jiray, Cumar, Sayidina Cumar radi Allahu canhu, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayaam. Ilaahay qayaam saasoo kaleeto waana isku macno weeyaan. Allahu Ilaahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alxayu weeya Ilaahay allihii noolaa oo daa'ima noloshiisa weeye. Alqayuuma allihii u taagnaa waxaa weeyaan naftiisa iyo keyrkiisa wey, allihii waxaa weeyaan u qumay, waxaa weeyaan almubaaliqu fi lqiyaami bitadbiiri khalqihi. Laa taakhuduhu alla ma qabato sinatu lulmo wey, lulmo, walaa noomun iyo hurdo. Hurdada lulmada waa tan yaro san aad dhihi maarag, taasaa lulmo la yidhaahdaa. Maxaa yeelay Adduunkan aad arkay intaas kala jiro oo kor iyo hoos adduunka, hadday lulmo imaato adduunkaa isku dhex yaaci lahaa. Ilaah baa kala ilaalinaya subxaana wa tacaala, la kala ilaalinayaa mid walba meesheed wey, waa la kala ilaalinayaa. Adiga waka adiga ilmahaa had ma kala garanaysa, adiga ilmahaa kan baahi ay hayso, kan xanuunsan, kan qaab kale u socdo, kan baarige maya. Ilaah baa ilaalinaya subxaanahu, waa la kala ilaalinaya. Adduunkan oo dhan waad aragtay inta Ilaahay baryi inta si e. Marka sidaa weeyaan alxayu wey. Haddii ruuxa uu lulmoodo gacantaa dhici, sidoo indhaha hadda qalbiga u hurdo, gacmahan iyo ma shaqayn karaano iyo jirka ma shaqayn karo, way kala daadanayaan. Marka alxayu waa allaha nool, alqayuumu wey. Laa taakhuduhu alla ma qabato, sinatun waa faacile, lulmadaas ma qabato wey, nucaaskaas, walaa noomun hurdo wey. Lahu Ilaahay waxaa u sugan maa fi samaawaati cirarka waxaa ku jira iyo maa fil ardi dhulka. Yaclamu alla wuxuu man waa kumaadhe, man keebaa daa kaa u ahaaday, alladii waa midka yashfacu argeyni cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi idankiisa mooyaane. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa fi samaawaati cirarka waxa, yaclamu alle wuxuu og yahay maa bayna aydiihim hortooda waxa ah khalqiga iyo maa khalfahum gadaashooda waxa ah. Waxa hadday naga horeeyo iyo waxa naga dambeeyo qabriga marka la galo, haddii Ilaahay baa og subxaanahu. Waxaan ku tolanna miyaan garanaynaa? Maya. Caawa adi daa inaad baryi in kale maxaad ka og tahay? Berri waxaad falay maan garanaysaa? Ilaah wuxuu yidhi yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxa kuu dambeeyo saad u dhiman doonto, Ilaahay muu kuu naxariisan doonaa mise waxa weye waa lagu cafin doonaa, ma garanayno wey. Walaa yuxiituuna dadka koobi maayaan bishayin shay oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa wey, ilaa bimaa shaa wixii Ilaahay uu doonay inuu ogeysiiyo mooyaane. Wasica wuu waasac noqday kursiyuhu alla kursigiisa asamaawaati iyo walarda u waasac noqda wey, wuba wuu ixaadeeyeyba weynaa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaa ka sii weynaaniba haddana carshiga, haddana waa tu kale weeyaan oo shay saan loo dhexdhigay meel qafra ah oo kale yuu ku noqon tu dhig haddana isagana Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala. Marka makhluuqa Ilaahay, ilaan annaga waxa weyn oon aragnay waa cirkan iyo dhulkan moogto, wax ka weynba maynan arkin. Laakiin hadda Ilaahay muxuu leeyahay? Kursiga labadoodoo laisku daro ka sii weynbo kursigana hadda ma garanaysaa, carshigaa ka sii weyn. Cajiib waayo. Walaa yahuuduhu ma cusleeyo hu alla xifduhumaa, xifduhumaa baa faacil ah, xifdintooda samaawaadka arlada iyo wixii soo raacaba. Wahuwa Ilaahay alcaliyu waa allaha sarreeya, alcadiimu ee weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allaha koreeyo weyn. Marka aayadani waa in laga faa'iidaysto oo runta waxaa weeyaan hataa ruuxa hadduu xanuunsan yahay haddaad ku tufto bes waaye, waa bes weeyaan. Laa ikraaha dirqin, ikraah fi diini diinta dhexdeeda ma ahaanin. Qad tabayana rushdu hanuunkii baa caddaado, min alghayi baadibu ka caddaado wey. Faman yakfur ciddii kufriso bidaaquuti daaquut shaydaan iyo asnaam waxa ku kufriso oo wayuumin rumaysa billaahi Ilaahay, faqad istamsaka waxay qabsatay bilcurwati mareeg alwuthqaa la adkeeyey, lanfisaama tifid lahaa uma sugnaanin mareegaasna. Wallaahu Ilaahay samiicun mid maqal badan wey, caliimun oo cilmi badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa ikraaha fi diin waxay yidhahdaan laa ikraaha aayadani iyo midda ka dambayso allahu waliyu aladiina aamanuu waxay daba taallaa aayatulkursiyi bay daba yaallaanba, cilay u tahayba aayatulkursiyi bay daba yaallaanba. Marka waxaa la hormariyey aayadda laa ikraaha fi ddiini. Laa ikraaha fi ddiini culmo waxay dhaheen waa mansuukhaba, waxaaba lagu nasakhay aayaadka waxaa weeyaan jihaadka, qaatilu ladiina yaluunakum min alkufaari iyo aayadahaasaa lagu nasakhay. Qolana waxay yidhaahdeen maya maya, laa ikraaha fi ddiini. Qoladii maalan ba yahuudi oo muxuu ahaa hadday jizyada bixiyaan gaalnimadooda loo daayn, waxba dirqin ma jiro. Laa ikraaha fi ddiini wey, laa ikraaha ikraah fi diini diinta dhexdeeda ma ahani wey. Adigo kaa diinta Ilaahay haddaad soo geli haye. Qad tabayana rushdu hanuunkii baa ka caddaaday min alghayi baadida wey, oo wakaa jidkii caddaa, jidkii baadidana wakaa. Faman yakfur ninkii kufriya bidaaquuti wey wayuumin rumeeya billaahi Ilaahay Marka ma lama hormarinin iimaankii, iimaanka lama hormarinin, waxaa la hormariyey faman yakfur bidaaquuti wey. Waxaa la yidhaahdaa takhliya bacda taxliya yaa la yidhaahdaa. Marka hore waa inaad wasakhdoo dhan iska miirto oo qalbiga ka dareeriso oo nadiif markaad noqoto iimaanka aad ku shubto. Laakiin iimaan baan leey ka dambaan faman yakfur dhihi maya, Ilaahay wuxuu hormariyey kufriga wey. Faman yakfur bidaaquuti, markaad nadiif ka noqoto iska tuurto waxaa wayumin rumayso bilaahi, marka saasay noqon. Wayumin haddana uu rumeeyo bilaahi Ilaahay, faqad istamsaka wey. Faqad istamsaka waa jawaabu shardi faman yakfurtaas jawaab shardigeeda weeyaani, jawaabteedii weeyaani. Faqad istamsaka wuxuu qabsaday xaqiiqanimo wey bilcurwati mareeg alwuthqaa la adkeeyey ee adkeeda badnaa, xariggii buu qabsaduu dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wactasimuu bixablillaahi jamiicanti dhab buu ku dhuhu dheh Ilaahay. Xariggaasna wuxuu Ilaahay leeyahay lanfisaama laha. Meeshan hadda waxaan arkayaa inqitaac. Culimada waxay yidhahdeen inqitaac ma aho, inqitaac ma aha, waxaa weeyaan tifid baa la dhahaa. Macnaha xarig aan tifmaynin, tifmin, tifid ma garanaysin? Tifminta waxaa weeyaan aan xarkii aan kala soorsoorimin oo markaas maya maya weyn. Marka inqitaac waxaa la yidhahdaa xarig oo kala go'ay gadh yaa la yidhahdaa. Marka kaa ma aha, waxaa weeyaan culimmadu waxay noogu tafsiireen lanfisaama, xarig aanan lahaa tifmid u sugnayn yuu qabsaduu dhe Ilaahay. Xarigana mar hadduu tifmo waxaa weye meel laga qaban male, kaw kaw kaw, wuu iska gogo'i wey, wuu iska kala sirsi, wuu kala jiidmi, wuu ka baabi'i. Marka in la yidhaahdo go'id iyo tifidda, tifiddaa sii xeel dheer wey. Marka Alla wuxuu leeyahay xariggaa mareegaa adag lanfisaama wax tifmayana ma aha lahaa xarigaasi. Wallaahu Ilaahay samiicun mid maqal badan weeyaan, caliiman oo cilmi badan Alla subxaanahu wa tacaala. Allahu Ilaahay waliyuladiina kuwii naasirkooda wey aamanuu rumeeyeen, Ilaahay baa weli u ah. Yukhrijuhum Alla wuxuu ka saari min adulumaati mugdiyaal ila nuuri buu u saari weeyaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobeen owliyaahum owliyadooda addaaquutu daaquut weeye. Yukhrijuhum waxay ka bixiyeen min annuuri nuurkii bay ka bixiyeenoo ila dulumaati bay u bixiyeen. Markaas Allah wuxuu yihi subxaana ulaa'ika kuwan waxaa weeyaan shaydaanka tawalinhayo asxaabu naari reer naareed weeye. Hum ayagu fiiha naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayiin. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala alxamdu lilah, Ilaahay baa dadka mu'miniinta Ilaah baa weli u ah subxaana. Waa kan Allah subxaanahu wa tacaala Allahu Ilaahay waliyuladiina kuwii naasirkoodii weli buu Ilaahay u ahaaday. Allah macnaha naasir u ah aamanuu rumeeyeen, kuwii Ilaahay rumeeyeen Allah naasir u ah. Muxuu marka Ilaahay subxaanahu ugu abaalguday? Yukhrijuhum Allah wuxuu ka bixini hum mu'miniinta min adulumaati buu Ilaahay ka bixiyey ila nuuri, nuur buu u bixiyey, nuur buu Ilaahay u saaray subxaanahu wa tacaala. Marka dulumaadka waa la jamciyey, waa fara badan yihiin, ama nuurka waa shay waaxid ah. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobeen owliyaahum owliyadooda kuwa naasirka u ah addaaquutu daaquut wey. Soo maarta Qur-aanka dad oo owliyadooda daaquut ah inaad jeclaatoo daba socoto wax ka raadiso saxba maba aha. Yukhrijuunahum waxay ka bixiyeen, waxay ka bixinaayeen min annuuri nuurkii bay kala dagaalamayo ka bixinaayeen ila dulumaati oo bixiyeen wey. Weliba labada ficil kaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo tiiriyey aladiina aamanuu yukhrijuhum mudaaric weeyaan, midkan kalena waa mudaaric wey. Marka macnaha waxa weeyaan leylan wa nahaaran tajadud wey, wuxuu keenayaa macnaha marka mar walba waxay kala dagaalayaan nuurkan in ay ku jiraan wey. Waa daaquudka gaalada wey, waxay kaa bixinayaan nuurkii, waxay kuu saarayaan waxaa weeyaan dulumaat waaye, waa cagsu lawal weeyaane. Marka waladiina kuwii kafaruu gaaloobeen owliyaahum owliyadooda adaaquutu daaquut weeye. Daaquutna waxa wax alla wixii xadda gudba weeyaane. Yukhrijuunahum waxay ka bixinaayeen daaquutyada hum kuwa gaalada min annuuri nuurkii bay ka bixinaayeenoo ila dulumaati bay u saareen. Marka gaaladani gaaluu yidhi Ilaahay subxana waladiina kafaruu buu Ilaahay yidhi, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay yukhrijuunahum min annuuri. Maxaa gaaladan maa nuur ku jirtay? Nuur may haysteen?
Maya, waxaa weeyaan nuurkii diinta ahaa bay ka hortaagan yihiinba, ay ka celinayaan. Midda kale, ruux kastoo dhasho yuuladu cala alfitra wey, labadiisa waalid baa hadlaynaya. Marka nuurkii bay ka hortaagan yihiin oo ka celinayeen. Marka sidaa weeyaan, marka baadi bay u celinayaan oo dulmaad mugdi bay ku celinayaan. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika kuwa waa kuwan dambe weeyaane, asxaabu naari weeyaan, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waaraayeen. Waxay yidhahdaan mufasiriinta tan oo Ilaahay kuwa mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, ayaga natiijo looma sheegin aw natiijadood oo kuwan, laakiin dulumaadka alladan dulumaadka ay awliyadooda daaquud u yahay natiijadoodaa la sheega. Ulaa'ika asxaabu naari baa layidhi, kuwana lama dhihin ulaa'ika asxaabu ljanna. Waxay u kala qaadayaan bi Alla subxaanahu wa tacaala ninkuu naasir u noqdo maxaa u dambeeya? Jannadu waa makhluuq weeyaane, ninkuu Ilaahay naasir u yaho oo Ilaahay buu ku gacan hayo, alxamdu lilah, taas weeyaan. Marka ulaa'ika kuwan dambe weeyaane asxaabu naari reer naareed weey, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waaraayeen oo weligood ku jiraayeen wey. Alam tara ila aladii xaaja. Wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa Muxamedin.